Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu door karoon ee warkayaga waxaa ka mid a maamulka magaalada Caabudwaaq oo sheegay inay diyaariyeen isbitaal lagula tacaali doono dadka qaba caabuqa corona haddii uu soo gaaro. Munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka hay-adda Meersi ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Ku dhowaad 200 oo dhallinyara oo ku nool magaalada Balad Xaawo oo ku biiray ciidamada xoogga dalka. Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Hindiya oo la xidhay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubbaland oo u qabatay dhallinyarada labada gole kulan. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo diiday caawinta dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga, balse goordhow u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabee, maamulka magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in ay diyaariyeen isbitaal lagula tacaali doono dadka qaba caabuqa corona haddii uu deegaanka soo gaaro, sida uu warbixintan ay inoogu faahfaahinayso wariyaheenna Faadumo Kaamil.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo ka hadlay munaasabad loogu soo bandhigay waxqabadka hay-adda Meris ayaa sheegay in maamulka degmada Caabudwaaq ay diyaariyeen isbitaal loogu talagalay karantiilka iyo la tacaalida laga helayo caabuqa coronavirus.
Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo barnaamijka coronavirus oo adduunka oo dhan saameeyey, ka deegaan ahaana runtii aada moodo in aynu sugayno qolo noo iman doonto oo wixii aan rabnay oo dhan noo samayn doonto. Qaabka aan u muuqanaa waa sidaas. Mana jirto cid waxa ay u baahan tahay loo keenaa, ma jirto, ilaa iyadoo ay waxa la timaado waxna loogu dara maahe. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan kaga faa'iidaysto isbitaalkii sida emergency-ga ahaa, ciddii barnaamijkaas coronaviruska la xiriira loogu karantiili lahaa. Waxaan u astaynay isbitaal ku yaala xaafadda Ubax gadaalkeeda ama Qajafaabir dhinaceeda marka la yidhaahdo, oo runtii magaaladana ka yara maxgagan, diyaara ah. Waana shayga keliya aan isleeyahay wuxuu sal u yahay haddii qofku uu haysto, hadduu wax un la yimaado, boqolkii hadduu 20 la yimaado, 80-ka kale moogtahay waxunbaa laga oran karaa. Laakiin ummaddan baynu nahay, waxna ma aynu diyaarsan ama waa sax ma aha. Runtii waa wax laga fiican yahay. Isbitaalkaas waa inoo diyaar. Wixii intaa dheer iyo faahfaahintooda iyo wacyigelinta caafimaad, sida looga hortegayo iyo sida looga dadaalayo arrimahaas, de qof kasta oo wax garanaya inuu gaarsiiyo qof bulshada waa muhim. Inta aanu isla wada garanaynana waa wax farxal iyo saabuun iyo ku salaysan waayo, in dadku farxasho, saabuun ku farxasho, in dadaalka ugu muhiimsan intaasu noqonaya. Wixii intaa dheer waa dee dadkii loo tababarin baa shaqadaas qaban doona. Bahdii caafimaadka ana way fadhidaayo, agaasimaha caafimaadka heer degmo wuu joogaa kulley, isagaa faahfaahin doona waqtiga ku aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadalkan gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xilli uu dunida uu saameyn xoogan ku hayo caabuqa coronavirus, dhanka kalena Soomaaliya laga helayo kiiska ugu horeeyay. Faadimo Kaamil Faarax, telefishinka caalamiga CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda Meersi ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq, warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda Mercy ee muddadii sanadka ahayd ay ka howlgalaysay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay hoolka Ugbaad ee magaalada Cabudwaaq. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Mercy, ururada dhalinyarada iyo haweenka, maamulada xaafadaha, qaar ka mid a bulshada ka faa'iidaysatay howlaha caafimaad ee Mercy iyo qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanka. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray oo ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, isagoona faahfaahiyey faa'iidada ay Mercy u hayso bulshada degmada Cabudwaaq.
Waan soo dhoweynayaa anigu ka guddoomiye ahaan, waxaanan aada ugu mahad celinayaa tiimkaas shaqada wada xilliga aan ku jiro iyo duruufaha jira iyo sida ay ugu adeegayaan bulshada ay gacanta ku hayaan caafimaadkooda. Waxaanan isleeyahay runtii waa lafdhabarta deegaanka arrintaas markii hooyada iyo dhallaanka la eego.
Bare Cali Dhuux iyo Xasan Xuseen oo ah labada mas-uul ee hay-adda Mercy ugu sarreysa heer deegaan iyo heer wadan ayaa goobta ku soo bandhigay waxqabadka hay-addaasi muddadii sanadka ahayd, ayagoona ka sheekeeyey faa'iidooyinkii ay bulshadu ka heleen.
Haddaan u gadagalo mashruucan, wuxuu ka kooban yahay xarun caafimaad oo la yidhaahdo isbitaalka guud ee degmada. Wuxuu kaloo ka kooban yahay laba xarumood oo caafimaad oo midna ku taalla Caabudaaq, xaafaddaas Ammaano, midna ku taalla Balambal. Degmo kasta, labada degmo waxay leedahay shan meelood oo ka baxsan magaalada oo loogu tago qof dad shaqaalahan ay joogaan, looguna tago wiig walba maalin oo la yidhaahdo bukaan eegto ama xarun ka baxsan MCH-yada iyo dowladda magaalooyinkaas waaweyn. Waxaan kaloo leenahay laba tiim oo u diyaarsan maalin walba xarumahaas meel ka baxsan inay aadaan. Mashruucan dadka u shaqeeya oo shaqaalaha u ah oo labada degmo ka shaqeeya, una badan 90% iyo wax la jira degmadan Caabuda, staafka shaqaalaha jooga waa 211 qof ayaa ka faa'iidaysata oo hay-addan u shaqaysa oo joogta, mushaar ka qaadata, ka shaqeeya arrimo caafimaad iyo nafaqo iyo tallaal isugu jira. 211 qof meelna lagu qorto. 2009-kii, 19-kii dadka ka faa'iidaystay mashruucan waa 52,615 qof. Dadka ka faa'iidaystay mashruucan oo aan islahayn waa midkii ugu tabarta darnaa, waa midkii ugu supportiga yaraa, waa midkii ugu wakhtiga dhowaa, oo wakhtigaas waad garan karaan sanad hay-ad startup kuma qaadan karto. Waxaan keensannay dad shaqaale ah oo aan lahayn meelay ku shaqeeyaan, oo aan maqas wadanin, oo aan daawo wadanin, oo aan wax kala wadan. Waxaa ku dhashay wax ka badan 1000 qof, 1000 hooyo ayaa ku dhashay labada xarumood oo Balambal iyo Caabuda. Waxaa lagu qalay 38 hooyo oo dhalmo toosa dhali waayey.
Waxaan rabnaa, maadaama halkaan iskugu imaadnay, inaan si fiican iskaga warcelino arrintana, qofkii oo arkana uu si fiican wacgelin u sameeyo. Isbitaalka ha la imaado, dhakhaatiriintana hala aamino, trust talada ay ku siiyaan insha Allahu. Mid horta xun ma ahan, aqoonta qofka waxa ku xirnaato. Talada ay bixiyaan waa muhiimadda oo qofka iyo dantiisa unbaa loo bixinaya. Marka insha Allah weli gabdhaha uurka waan kala daarmaynaa. Wax badanaa aragnay gabar oo ayadoo fiican wax loo qaban kara la bixi, dib loo soo celiyo, aad ku rafaaday. Haddii ay dhib kala imaadinna, waxay noqotay inay isbitaalka waqti dheer ku jirta.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, una badan bulsho ka faa'iidaysatay, ayaa dareenkooda ka dhiibtay, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in wakhti intaani ka badan ay Mercy deegaanka kasii shaqayso.
3 beri aan foolinaya anoo dhibanaha imid, aadaan u dhibanaa. 9 saac baan soo galay, 10 saacan aniga ilmahayguba waa nabad qabnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaas waxaa iska lahayd doktooradiina kala badbaadisay iyo dhakhaatiirta, aad bay u mahadsan yihiin oo mahadcelin.
Waxqabadkiinu waa sarreeyaa, waanu wada ognahay. Hanaga soo qaadinina marka labadii burobogaanka meelaha la taagnayd inaan intanada kale idin jecelnahay oo aad shaqayseen ka dhiga, taas ka dhiga. Hobbiganagu inuu aada u sarreeyo aan ku qanacsannahay, wasaaradda caafimaadka o dhan aan ku qanacsannahay ka dhiga.
Kulankan ay maantay tahay hay'adda Mercy iskugu yeedhay bulshada kala duwan ee degmada ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa Kulamada wacyigelinta ah iyo soo bandhigidda hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha degmadani Caabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Hindiya ayaa sheegtay inay joojisay shaqadii ay u haysay shacabka Soomaaliyeed, sida uu warbixintan inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Nasteex Farxaan Shidane.
Ka soo baxaya safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Hindiya ayaa sheegay in la hakiyo adeegyada ay qaban jirtay safaaraddu laga bilaabo maanta oo ah Isniin ah safaaradda ee dalka Hindiya, kadib amaro kasoo kala baxay dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya, kuwaasoo ku aadan xakameynta xanuunka inta badan dunida ku baahay ee COVID-19. Safaaradda ayaa sheegtay inuu hogaansami doonto amarada dowladaha aan martida u nahay ee Hindiya si looga hortago xakameynta caabuqa, islamarkaana ay dadka Soomaali la wadaagi doono wixii soo kordha muddada ay safaaraddu xiran tahay. Iyadoo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Saalim Cabdulaahi Cilmi, oo gudoomiye ka ah guddiga, sidoo dhow ula socon doona haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku timaado arrin degdeg ah cabashooyinkooda. Waxa aynu safaaraddu sheegtay in si dhow ula socon doonto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Nasteex Farxaan Shidane, CWTV, Caabudwaaq.
Ku dhowaad 200 oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Balad Xaawo ayaa maanta si rasmi ah ugu soo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyaradana usoo hijrootay inay dalkooda ka difaacaan cadowga ayaa xerada tababarka looga furay gudaha magaalada Balad Xaawo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa u hambaliyey dhalinyaradan inay kusoo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, qaar ka mid ahaa dhalinyaradii ka mid noqotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaynu nahay jiilkii soo kacay. Waxaynu diyaar u nahay in aan beddelno dadkii hore ee naga weynaa ee maanta ciidanka ah, aynu u istaagno nidaamka iyo haykalka dowladnimo, muxuu ahaa, bulshada dhiban, dalka dhiban aan caawinno oo dhibaatada aan ka dulqaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaalana asaga uu nala garab istaago. Midda xigto oo aan ka hadlayaa waxay tahay dhallinyarada hadda ila socoto oo meeshaan ka muuqata dhabarkeyga. Waxaa la rabaa adkaysano in la muujiyo iyo ad adeeg iyo karti. Waxaa la rabaa micnihii meeshaaneeta ma ahan canjeere iyo caano in loo ordaayo. Meeshaan waxaa la rabaa dhamac rasaaseed baa la yidhi, waa loo rida adigoo dhididsan, ma garad? Marka waxaa la rabaa inaad adkaysataan, niman yahow. Waxaa waye guul Soomaaliyana hays raac.
La yidhaahdo Maxamed Aadan Cabdi. Waxaan rabaa dalkayga iyo diintayda iyo dalkayga inaan waxaa waaye aan u dhinto. Saas kadib waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka inaan noqdayaan rabaa. Hal gabay ayaan tirinayaa. Qolada calankood guwaacayno innaga kenuwa cirirkoo kalaye oon caadna lahayn iyo caashaqayay, xidig yahay caali noqo sidii culaygiyo ciidaad marise xawoy dhahaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, meeshan saaka waxaan isugu imaanay maadaama dhalinta Soomaaliyeed aan nahay inaan qaranka iyo dalka iyo diinta wax u qabanno. Maadaama ay saas tahay, saaka waxaan taageersanahay ciidamada dowladda Soomaaliya federaalka dhammaan oo meeshaan iskugu imaaday. Dhammaan inaan dowladda garab istaagno, dhammaan intanaga intaas baan taageersannahay.
Maadaama ahay inaan dalkayga difaaco oo wax aniga maankayga ka soo go'day.
Waxaana saa ku taaganahay inaan hay askari Soomaaliyeed oo qarankii qarannimada ilaalinayo iyo dowladnimada. Waxaana diyaar u ahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba aan difaacdo. Soomaaliya noolaato.
Waxaan rabnaa waddankanaga inaan difaacno, wixii cadow ku yimaadaan aan ka qabanno. Waxyaalo badan baa la sheegay, waxyaalahaas oo dhanna waxaan rabnaa inaan soo afjarno hadduu Ilaah yidhaah. Arrimo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay rabto ayaa jira. Arrimahaasaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, garab u noqonno.
Waa Nimco Gooni, Nimco Nashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Iminkana Jubbaland. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ayaa kulan u qabatay dhallinyarada labada gole ee Jubbaland, sida uu warbixintan uu inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Ayaan La Aadan.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland oo qabatay kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada labada gole ee Jubbaland, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda iyo hay-adda dhallinyarada mashaariicda loo qabto dhallinyarada. Waxaa goobta uu kulanka ka furmay ka hadlay Brofesor Kasta oo ah khabiir dhinaca tababar ka ah kana socday hay-adda ka shaqaysa isku dhaf xoola dhaqatada, asagoo dhallinyarada u sheegay ahmiyadda weyn ee ay u leedahay wax soo saarka.
Kow, mid waxaa weeye ku soo qaxidda magaalada iyo ka soo qaxidda muxuu ahaa miyigii. Labo, iyo in dhalinyarada maskaxda aan laga bedelin, waayo ruuxii barnaamij kale iyo ballaaran baa jira oo ah maxaa sababta keenaysa dhalinyaradu inay xagjir noqdaan. Sababaha marka way badan yihiin, taasna waa mid ay wax ka tarayso ama yaraynayso xagjirnimadu inay dhalinyaradu galaan.
Waana sugayna barnaamij noocan oo kale ah, sababtoo ah inta badan waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu guud ahaan waxay lagu qiyaasaa tiradooda 75%. Haddana Soomaaliya waxaad moodaa dhallinyaradu inta badan inay yihiin shaqo la'aan, taasoo looga faa'iidaysto dhallinyaradu ama maskaxdooda lagu bedelo, hadday tahay dhanka argagixisada, hadday tahay dhanka tahriibka. Taasna waxaan u malaynayaa waxaa keentay xirfad la'aan ama iyadoo ay naga qarsan tahay barnaamijyada professorka uu noo wadoo kale. Marka professor, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Middaas waa mid aan u baahannahay, waa mid aan raadinaynay in badan, sababtoo ah marka barnaamij aan helno job opportunity noocaan oo kale ah, waxaa yaraanayo in dhallinyarada maskaxda laga bedelo. Waxaa badanaysa kuwa maskaxda laga bedelay oo ka aaminsan magaaladu inay tahay wax xun inay dalka dib ugu soo laabtaan, ama kuwa ka aaminsan ruralka ama baadiyaha dhaqaalaha yaallo ama wax soo saarka yaallo inaan jeclaano. Marka wax badanaa yaraa. Waxaa sidoo kale yaraanaya tahriibka, sababtoo ah inta maanta ugu badan ay dhibaatada ku dhacdo waa dhalinyaro.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jubbaland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, ayaa asagana dhankiisa ka hadlay, asagoo sheegay in mashruucan uu yahay waxtar kaasoo dhallinyarada ku baranayaan khayraadka dalka.
Barnaamijkan maanta waxaan ugu yeernay ku dhiirigelinta dhallinyarada wax soo saarka dalka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Waa saddexda shay uu dalkeenna runtii maanta lagu tilmaami karo waxyaalaha aan caalamka ugu faani karno ah. Barnaamijkanna waxaa nagu dheliyey maadaama tirada Soomaaliyeed dhallinyarada ay yihiin 75% in lagu jaheeyo waxa uu dalkeenna maanta qani ku yahay. Sanadkii lasoo dhaafay 2019, waxaan rabaa inaad dib u milicsatiin inaan idinkala shaqayn jirnay barnaamij la yidhaahdo Youth Employment Somalia Yes, oon rabo inaan idin xasuusiyo Soomaaliya inay wasaaraddiinu gashay lambarka koowaad sida loogu abuurayo xirfadaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya, inay wasaaradda dhallinyarada isboortiga noqotay. Innaga keli ma ahee, waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adaha caalamiga oo nagala shaqeeyay barnaamijkaas oo maantana goobjoog ka ah, oo UNDP, UN Habitat, Ilaahay kuma darnay, FAO, UNIDO oon ayadana imaanin. Aadaan ugu mahad celinaya, sababtoo ah ma aanan noqoneyn numberka koowaad haddaanay nala shaqaynin, xiriir dhowna ay la yeelanin wasaaradda mas-uuliyiintooda. Intaa kadib, dhallinyaroy, dadaallo iyo juhdi dheeraan bixinay maadaama uu mashruuca gebagebo ahaa sanadkii 2019. Waxaa hadda la qorsheeyey waxa la yidhahdo Somali Employment Program Soomaaliya. Mashruuca wuxuu noqon doonaa 39 milyan. Waxaan caqabadihii aan kii hore ka barannay, waxaan soo jeedinay inuu mashruuca noqdo dowladda iskale, dowladda hogaamin. Mas-uuliyiinta ka socda dowladdu waa inay fariistaan talada iyo mashruucaasna lagu dhisayo inay ka imaato dowladda. Barnaamijkii baa la qaatay, shirar badanaan galnay. Mashruucaasna waxaa la daahfuri doonaa bisha afraad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana loogu talagalay Soomaaliya 39 milyan. Waxaana rajaynaynaa Jubbaland inay number one sii noqoto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayadoo dhallinyaradeenna lagu jihaynayo wax soo saarka dalka.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wado dadaalo ay ku doonayso inay sare ugu qaado dhallinyarada iyo wax soo saarka dalka. Ayaan la aadan, CWTV, Kismaayo.
Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Iiraan oo sheegtay inaysan caawimaadda dowladda Maraykanka aysan qaadanayn. Khudbad uu telefishinka dalka Iiraan uu ka jeediyey Aayatullaahi Khumeyni ayuu sheegay in Maraykanku uu yahay cadowga ugu xun ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in laga yaabo inay Maraykanku ay wadaan shirqool, taasi oo uu horay oo uga sharqamiyeen saraakiil Shiinaysa oo sheegay in Maraykanku ay mas-uul ka yihiin Cudurka corona. Ma ogin in ay jirto eedayntaasi, balse ma jirto qof maskaxdiisu ay caadi tahay oo aaminsan inay daawo noo keenayaan Maraykanku, ayuu yidhi. Waxaa suurtagal ah inay daawadaasi ay tahay mid lagu faafinayo caabuqa corona, ayuu intaasi ku daray. Saraakiil kale oo reer Iiraana ayaa dhankooda ku eedeeyey Maraykanka inuu wado munaafaqad marka uu kaalmo u ballanqaado Iiraan, iyagoo uu diidan yahay inuu cunaqabataynta ka qaado Iiraan, ayay dhaheen. Dalka Iiraan ayaa ka mida dalalka uu faraha ba'an ku hayo caabuqa corona tan iyo intii uu caalamka ka dilaacay. Iiraan waa dal tiradii ugu badnayd uu soo ritay caabuqa corona ee dalalka Bariga Dhexe. In ka badan 21,600 ayaa cudurkani uu soo ritay guud ahaan dalka Iiraan. Tirada cudurka corona ugu dhimatay dalka Iiraan ayaa iminka gaartay 1685, balse waxaa walaac badan laga qabaa in tiro intaasi ka badan ay jirto oo dhimasho iyo kuwo uu soo ritay ah gudaha dalka Iiraan. Waxaa dowladda Iiraan saaran cunaqabatayn, taasi oo xaaladda sii murjinayso, isla markaasina aan la gaarsiin karin dawooyin muhiima dalkaasi. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee CW xaruntiisa magaalada Cabudwaaq. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla iyo is arag dambe oo xiise leh.